Waxaan tahanideynaya, hambalyaynayaa dhammaan dadkii ka graduate garoobay iskuulka Abaarso iyo Jonathan iskuulkiisa ee daafaha caalamka noqday ee magacaa noo soo hooyey. Ma aqaan magaceeda, laakiin gabadh baa jirta Libnaan markii uu ka qarxay dekadu ay qarxaday laga wareysan jiray oo ku jirtay Universityga Maraykanka ee Libnaan, oo la yidhi waa Somaliland, oo lai raaciyey waxay ka baxday iskuulka. Magaceeda garan maayo. Weer proud of her. Inantaa wafaanana dee waan u duceeyey uun. Waad mahadsantahay haddii Ilahay maanta halkan isugu keenay. Waalidkaana waan u ducaynaya kuwii soo koriyey.
Ubax Cabdi Cali oo ah ardayd reer Somaliland ah oo warbaahinta caalamku ay ka xog wareysatay xaaladda dalka Peru oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku soo halqabsaday madasha qalinjabinta ardayda ka aflaxday jaamacadda hablaha ee Barwaaqo, ayaa dareenkeeda uga warantay warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ka waran dareenkaaga marka koowaad?
Aad baad walaalo u mahadsan tahay. Dareenkayguna aad baan u kaacsan yahay, waayo ah way farxad bay ay mudan tahay madaxweynaha Somaliland inuu og yahay ardayda Somaliland meel kasta ay joogtaan, uu markay idaacadaha timaado, markay timaado social media, oo at least ka warhayo. Anigu waxaan ku sugnaa markii hore Bayruut. Madaxweynuhuna wuxuu soo hadal qaaday markan Bayruut joogay saan uga soo warrami jiray xaaladda Bayruut markay qaraxday oo BBC da uga warrami jiray. Markaas aad baan ugu wanaagsanahay, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan kalaan ummadda Somaliland u sheegaya, ardayda Somaliland meel kasta ay ardaydooda joogto, inay wakiil u yihiin waddankooda, inay ku faraxsanaadaan Somaliland, inay magaca Somaliland horumariyaan meel kasta ay joogaan.
Qaar ka mid ah ardayda ka aflaxday jaamacadda hablaha ee Barwaaqo ayaa dareenkooda cabiray kadib markii ay dhammaatay xafladda qalinjabintooda loogu dabaaldegayey.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kasoo qaybgalkaad nagala soo qayb gasheen xafladda graduationkayga. Waxaanan aad ugu faraxsanahay inuu madaxweynuhu ka mid ahaa dadkii shahaadadeedana na guddoonsiiyey. Aad dareenkayga lama cabiri karo walahi, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, alxamdulilah.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay, aad baan umahadsantiin inaad nagala soo qabsaan maalintadeeda farxadda. Lama soo koobi karo maalin 4 sano lasoo sugayay, alxamdulilah way timaada maanta.
Aqoontan aad baratay maxay bulshada Somaliland kusoo kordhinaysaa?
Wax badan bay kusoo kordhin doontaa caruurta yaryar in lasoo kabo, because waa jiilka dambe inoo qabsan doona insha Allah inta soo socota.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, deegaanka Balliga Cas ee waqooyiga caasimadda Hargeysa.